Bismiillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka uu qaalma roganaya oo marba kelmado beena iyo waxyaabo beena iyo been abuur iyo wax samaynaya, iyo xaaladii Bariga Dhexe oo meel halisa maraysa. Iiraan wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: annaga marinka Hurmus oo ay saareen dhinaca dadkii ka xireen, annagoo cunaqabatayn cidna maanu saarin, Maraykanka iyo doofaarka uu wataanu diidnay oo keliya. Ummadda kale oo dhan Hurmus waa ay u furnayd, laakiin isagu caalamka oo dhan buu ka xiray, eedaysanuhuna waa isaga. Laakiin annagu waxaanu leenahay xuduud shan wadan, kilomitirkaasina waa 8000 iyo siyaado kilomitir oo dalal shan ah baanu la leenahay. Wax allaale iyo baahiyahayaga gaarka inta badan waxa aanu isticmaalno gudahayaga annagaa samaysana, laakiin baahiyaha yaryar oo aadka u kooban oo aanu u baahannahay 8000 baanu meeshaanu doonno kasoo gashan karnaa. Waxaanu uga baahannahay ma jirto. Axios baa waxay qoraysaa, mas-uul Maraykan ah ayaa waxaa laga soo xigtay uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen heshiis, heshiiskaas oo ah mid si buuxda loo gaaray, balse weli aan lagu dhawaaqin, kaasoo hoos ah. Waa cajiib. Wixii muuqday faanfaan baad moodaa inuu Maraykanku wado, wixii kalese inuu hoos hoos wado. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa maraakiib laba ah ayaa gudubtay baa la yidhi oo Jaynuhu leeyahay, waxayna mareen bartii laftigeedii, iyadoo weliba la sheegay ciidamada Jaynaha oo soo socda oo marinkan raba inay soo gaaraan waxay ku qaadanaysaa ilaa iyo dhowr maalmood bay soo socon doonaan. Laakiin maraakiib laba ah oo China leedahay baa gudbay, maraakiib laba ah oo kalena waxay gudbeen cunaqabataynta markii la saaray adugu ilaa iyo 6 saac kadib bay mareen. Maraykanku lama hadlin, waxayna ka soo baxeenba dekedda Abu Khumani la yiraahdo, Khumani dekedda la yiraahdo bay ka soo baxeen oo Iiraan ku taalla, wayna gudbeen. Maraykanku lama hadlin. Waxa yaab noqotay oo duniyada la yaabtay, Iiraan mar kasta oo marinka Hurmus ay tiri waa xiran yahay, waxay lahayd wuxuu ka xiran yahay waa xulufada Maraykanka, gaar ahaan kooxda Epstein, laakiin oo ah Maraykan iyo Israa'iil, laakiin inta kale caalamka waa u furan yahay. Hadda marka waxaa caddaatay Maraykanku cunaqabatayn buu wuxuu ku soo rogay waddanno dhowr ah. Marinka Hurmus cidda marta oo sida gaarka ah wax uga dhoofsata waa Khaliijka iyo Iiraan. Iiraan marka waxay haysataa dhul baaxad weyn, ilaa iyo shan dal bay waxay la leedahay xuduud, 8000 iyo dhowr boqol oo kilomitir oo xuduuda bay leedahay oo dalal kale la leedahay. Waxay u baahan tahay halkaasi bay ka wareejinaysaa. Laakiin qolyihii halkan Khaliijka, Sacuudigaa u tala, Sacuudiga baa u helaa oo u tala, isaguna waa saxare. Cid kale oo u hela ma jiraan. Ciraaq baa ugu roon oo iyadu meelo kale xudud la leh, laakiin inta kale Sacuudigaa u cida. Kuweyd oo dhinac xudud waxay kala leedahay Ciraaq baa jirta, inta kale ehelku waa Sacuudiga, meel kale oo ay u iran karaan ma jirto, iyo Cumaan. Xaaladdu marka cidda uu cunaqabataynta saaray oo ganacsiga adduunkana wax laga ganacsan jiray waxay ahaayeen Khaliijka. Khaliijkii buu saaray cunaqabatayn. Marka adduunka wuxuu la yaaban yahay, ma waxa cunaqabatayn saaray caalamka Oo shidaalkii go'doomiyey oo adduunka kharribay oo wax walba cirka ay isugu shareereen, Maraykanka mise Iiraan? Dunida dhammaanteed waxay isku raacsan tahay cidda cunaqabataynta saartay inaysan Iiraan ahayn. Iiraan waxay tiri hala maro, labadaa qolo waxaan ahayn ha gudbaan. Wadanada deriska la, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrayn, meesha la yidhaahdo Ciraaq, kulligoodba wadanadaasi waxa ay leeyihiin, maraakiibta ay leeyihiin waa mari karaan, kama xanibnayn. Waxaa ka xanibnaa labada jaallaha baa bay ka xayirtay. Laakiin isagu wuxuu sameeyey adduunkii oo dhan buu ka xiray, walow la garan la'yahay fadeexad iyo foolxumo ay u timi Maraykanka, sababta oo ah maalmahan waxa ku imaanayay dhabarjab iyo qabjebin iyo foolxumo isdaba jooga. Wuxuu ku dhawaaqay inuu Kuuba cunaqabatayn saaray, markab Ruushku leeyahay oo maraakiib ciidan ay wadaan baa galay, shidaalkii buu qaybiyey, shidaalkii baa laga rogay, nabadgelyuu ku gudbiyey, cunaqabatayntii uu sheegayay waa jebiyey, inta shubay buu si tartiib ah isagoo shubaaxinaya buu badda ugu soo laabtay, hadal la'aan. Waxayna taagnaayeen waxa ay faynuuska u shitaan bay waayeen, dab waxay ku daartaan iyo qutulyoon. Wuxuu rabay inuu sida qaso oo kale go'doon geliyo. Ruushkaa usoo banbaxay, xiniyihiisa fuulay, saaxiibkiis lilaahiya Fidel Castro iyo nimankii ilmo Castro oo walaalihiis ahaa oo haysan jiray waddanka ilaa iyo 100 sano wax ku dhow, waa kaa toos buu u geeyey. Halkaas fashilaad baa kaga dhacday iyo cunaqabatayn baan saarnay inuusan cidna cunaqabatayn karin baa soo baxday. Maadaama isagu wadama isaga duulayo oo xeerarkii caalamka u yaala jebiyey, iyaguna xeerkii bay jebiyeen. Maantana iyagoo shubaaxinaya bay mareen laba markaboo China leeyahay. Waxaa la leeyahay marka wixii uu sheegayay oo dhan waagii hore wuxuu sheego wuxuu ahaan jiray geedka go'an lagama daba hadlaan, laakiin hadda waxay noqotay cunaqabatayntiisa oo dhan wax bilaasha. Waxay u eg tahay inaan caalamka cid dambe dhegaysan doonin. Waxay sheegeen kanaalka 12-ka dhulka gumaystaha nimanka haysta, waxay sheegeen in Lubnaan ay damceen inay galaan, ciidamadoodii in halkaa lagaga dilay ilaa iyo lagaga, iyagu dhimasho ma sheegaan, laakiin saraakiil bay sheegaanna. Saraakiil dadka wax ka gaaraan xataa oo askarta ah dable ma yidhaahdaan, waa sarkaal. Saraakiil sarsare baa waxa gaaray bay yidhaahdeen dhaawac 12 bay sheegteen. Markay 12 sheegaan, inta dhimatay waa iska garan kartaa, inta ka badan oo dhaawac ay qarinayaan waa wax iska muuqda, waana ciidan dagaalamayay. Sababtoo ah bareer baa laysku helay. Maalinkii koowaad bay xoogaa soo dhaqaaqeen, waa loo daayey. Maalinkii labaad bay si lamid yeeleen, waa loo daayey. Saddexaadii oo shalay ahayd bay xoogaa loo sheexayey, kadibna qam hilfahaa loo laabay iyaga iyo mirkaafihi ay wateenba sifanlahaa lagu daray. Halkaa ba iyo balambal balambal baa loo daaray oo ka taagan. Iiraanna wasiirkeedii arrimaha gudaha markuu hadlayey wuxuu yiri uma baahninba anagu marinka Hormuz xaggan uu xirayo, macnaa iyagu shidaal awalba xaggan waxa uga yimaadaa wax iska yaro tirsan buu ahaa, laakiin waxay yidhahdeen annagu wax soo saarka yaga buu yiri 100% annagaa la soo baxna waxyaabaha aan u baahano. 8000 iyo gogo kilomitir oo xuduud ah iyo shan dal baan waxaan la leenahay xuduud, meeshaan doonaan wax kasoo gashan karnaa. Uma baahnin in ay halkaa keliya wax noo soo maraan, waxna nama yeeliso. Jawaabtii laga sugaayeyba waxay noqotay nooca. Okay, waxaa la isweydiinayaa marka, maadaama aysan caga badan ku taagnayn xabad joojintu Iiraan, Maraykankiina uu xoogaa badda gacanka Cumaan uu yimi, ilaa iyo 10 markab baa hadda la sheegayaa. 10-kaa markab ay isugu yimaadeen dulaan inay ku qaadaan Khubarada caalamiga ah oo arrintan falanqaynaysa waxay leeyihiin 50 iyo dhowr dal, 50 iyo dhowr fariisimood ama xarumood oo Bariga Dhexe uu lahaa qof kagama noola. Iiraan baa qaxisay, daroonteeda iyo gantaalaheeda qaxiyey, cidluu ka taagan. Ciidamada badda dhexdeeda jooga oo iyaga lagu hurgufayaa haddii ay bilaabato oo kuwa ugu waaweynay ay Indian Ocean ka soo jeensanayaan, wax ma yeeli karaan? Maya. Ilaa hadda waxaa la sheegay in ay xataa lidkii diyaaradaha heleen Iiraan oo loo gudbiyey. Wararbaa waxay sheegayaan China soo qaaday, wuxuu keenay Bakistan. Bakistan xuduud bay la leedahay, toos bay Bakistan uga soo galeen, dhulkayba soo mareenba, laba caliyo isma weydiin, waaba haystaanba, mana u baahna wax ka lidkan diyaaraduhuba waaba wax yar baa la yiri. Maraykanka laftigiisaa sheegayey lidkaa khatarta ahi waaba garabkaaba laga ridayaaba, wax badanba ma aha, nin garabka saaruu u baahan yahay bes. Haddii la sii daayana inuu diyaaradda heerkulkeeda raaca bes, uumigaa inuu meeshay doonto samada uu ugu tago buu gaaraya, hadal la'aan, umaba baahnaba wax kale. Marka ma ahayn alaabihii waaweynaa oo khatarta ahaaba ma ahee, waaba wax yarba waxan. Marka waa wax baabuur yaryar lasoo saari karo, waxaaba ku filanba shan iyo lix baa ka badan. Xataa waxaa la leeyahay iyagu say qorayaan, waa Maraykanku say qorayaan, gantaalaha ay isticmaali karaanba waa wax yar, dhowr gantaal, dhowr xabadood oo lagu rido bes. Diyaaradda calaa xabad baa ku filan. Waa sida ay ka baqsan yihiin oo hadda maraakiibta iyo meel walba u dhigeen oo xaaladda ay guuxa uga badiyeen. Xabad joojintii inay jebiyaanna awood ay ku jebiyaan waa laayihiin. Iiraanna waxay la hadashay wadamada deriska ah, kulligood waa la hadashay. Haddii lug nalakaga kiin soo galo, xataa shacabkiina cafin mayno, sababtoo ah gaala raac baa tihiin, ma idin cafinayno. Saldhigaani waayo horu ahaa, saldhigaani noo weerarayni. Haddii idinkana lakukiin soo weeraro oo ciidamo lug ah iyo Maraykan oo soo galay oo lugayna aan aragno, bes guri baanan dhaafayn, shacab baanan dhaafayn, xukuumad baanan dhaafayn, ciidan baan, wax kasta. Neef gowracani geeda kama waabto. Hadduu allihiin alla yahay, dalalkiina ka ceshada. Laakiin waxaa isweydiin mudan, talow Maraykanow, adeerow, nidaamo oran karaa? Maya. Waa hashii laba midig la dheelmay, dhanna uma fiyooba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noole kulanteed warsan iyo weersan.